Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay dowladda Galmudug. Maantaan hubaa in cadaalad ay ii fuliday. Cadaaladda dowladda Galmudug waa ku mahadsan tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, saraakiisha ciidamada qalabka sida, kulli waa mahadsan yihiin. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Madaxweynuhu kii joogo raayo Allah ka dhigo. Saraakiisha Allaha ku adkeeyo kuraastooda, Allaha u adkeeyo. Wixii soo taageera Allaha ka qabto. Ilaahay weynaayo caadilkaaha ha ka celiyo. Waxaan codsaa in Ilaahay uu saakay ii fuliyey xaqii aan lahaay oo dowladda Galmudug ii fuliday. Way ku mahadsan yihiin. Dembi dhaaf Allaha siiyo. Madaxweynaha dembigiisa Allaha dhaafo, saraakiisha Allaha dhaafo, guddoomiyaha xeer ilaaliyaha Allaha dhaafo, guddoomiyaha maxkamadda Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kulli ciidamada Galmudug dhammaantood Allaha dhaafo. Labadii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Saraakiisha iyo madaxda iyo dowladda kulli dembigooda Allah ha dhaafo. Anigana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa mahadsanyahay.
Gacan ku dhiigloo dhan, xaqdarrada midka wax ku dilaa, walaalka ama ehelka midka dilaa, cadaaladaasaas u mariya. Waa ka mahadsanin, 100% waa ka mahadsanin. Aniguna waa u duceeyey ee ducada Allah u aqbalo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saakay, bismillaahi raxmaani raxiim. Xaqaygii aan ku yeeshay nimankii dilay wiilkayga waa la iiga oofiyey. Dowladda Galmudug aa iiga oofiday, saraakiisha iiga oofiyey, madaxweynaha ii idmay oo ii aqbalay oo ii muxuu ahaaye iga oofiya yidhi. Amarkiisa iyo amarka Ilaahay baa la iiga oofiyey. Waa ku mahadsan yihiin dowladdu, waa ku mahadsantaa, 100% waa ku mahadsan yihiin. Xeer ilaaliyaha Allaha cafiyo, saraakiisha Allaha cafiyo, madaxweynaha Allaha cafiyo, dembigooda Allaha dhaafo. Kursiyada ay ku fadhiyaan Ilaahay kama gariiriyo. Salmiga how fadhiisteen, sarmiga how fadhiisteen. Dalka iyo dowladdaa ku xukumeen, cadaaladdaa ku xukumeen. Waxaan ka baryaa oon dowladda usii sheegaa saas cadaaladda inay u mariyaa. Gacan ku dhiigloo dhan, xaqdarrada midka wax ku dilaa, walaalka ama ehelka midka dilaa, cadaaladaasaas u mariya. Waa ka mahadsanin, 100% waa ka mahadsanin. Aniguna waa u duceeyey ee ducada Allah u aqbalo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.